Waxaa howlgallada baryahan la waday waxay ahayd howlgal ku saabsan xaalufin lagu xaalufinayo deegaankan ay aadka u duleysteen dadkan nabadiidka ee la yidhaahdo Basra iyo aaggeeda, annagoo afar jiha ka soo weerarnay, looguna talagalay xaalufin in dadka beeraha laga xaalufiyo, laga bixiyo. Mana ahayn meel dagaal, meel lagu degaayo ama meel lagu qabsanayo dowladdu ku qabanaysa ma ahayn. Waxay ahayd xaalufin laga bixinayo meel walba ay joogaan. Haddana howlgalkii waa dhammaaday. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal laga bixinayo aaggaas Basra ayuu ahaa, 7 casho ku kooban, waana dhammaaday howlgalkii. Waxaanu ku dhammaaday guul, iyadoo dad badan laga qabtay, dooman badanna aan ka goynay oo ay isaga bixi jireen, isaga gooshi jireen magaalooyinka Afgooye iyo Balcad, isaga gooshi jireen oo ay ku weerar jireen jidka Balcad dadka maraya shacbiga degan. Sidaa daraaddeed howlgalkii waa lagu guulaystay. Waxaa loo jihaysan doonaa haddana howlgal kale, meel kaloo lagu sheegay in la aado haddana. Saas bay ku socon doontaa hawsha hadda cusub ee taliyaha abaanduulaha iyo taliyaha xoogga cusub ay nagu soo beeriyeen, inay ciidan mobile oo dhaqaaqaya oo tegaya meesha lagu sheego nimankan xooggooda lagu sheego, lagu soo jebiyo, laga tago meesha joogaan, haddana la tago, lagu jebiyo. Saas ayuu qorshuhu yahay. Maana qorshe meel lagu degaayo ama meel ciidan degaayo ma ahayn. Wuxuu kaga duwan yahay marka in mataqaan markaan ay tahay meesha lagu sheego in la aado bas. Qorshaha intaasuu kuleeyahay. Dagaal foolka foola oo jira oo isaga hor imaanayna ma aysan dhicin hadda. Ilaa hadda operationka xataa ma dhicin inna mataqaanaa iska hor nimaano, waa uun qaqabanno uun keliya, doominkan oo ka jaran. Shacbiga meesha deganna waxaan leenahay taakulintaan taakulayteen waa ku mahadsantihiin. Cadowga meel kastoo joogtaan waa noo sheegteen, la shaqayntaan la shaqayseen waa idinka mahad celinaynaa. Saacaddan laga bilaabana shacbiga waxay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan. Tuulooyinka aan barna waxay ka bilaabataa Balcad afkeeda hore, Buulo Kunta tuulo la yidhaahdo ay ku xigta mataqaanaa Ceelka Saalax oo tuulo kale la yidhaahdo Walamooy. Waxaan tagnay Daniga Baalow, waxaan tagnay Basra laftirkeeda oo laba qayb ah, Baqdaad iyo Basra. Intaba waxaan ka samaynay xaalufin oo ciidanka ay wada tageen. Halkaasaan ku sugneen maalmo, kadibna hadda aan ka soo tagnay una jihaysan haddana waajib kale cusub haddana la siiyey oo ah mataqaanaa maaragtay meesha la aadi doono hadda inaan ogaan doono mar dhow.